Kulan nabadeed oo ay kasoo qayb galeen waxqaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta ku kala nool deegaanada Cabudwaaq, Xeraale, Bangeele, Huurshe ayaa lagu qabtay deegaanka Huurshe. Kulankan ayaa looga arrinsanayay arrimaha nabadgelyada deegaanadaasi, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Aadan Salaad.
Kulan loogu magacdaray adkeynta nabadda iyo isdhexgalka beelaha ku wada nool waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu maantay ka dhacay magaalada Huurshe, waxaana kulankaasi kasoo wada qayb galay ergooyin ka kala socotay magaalooyinka Caabudwaaq, Xeraale, Bangeele iyo magaalada Huurshe oo ayadu martigelinaysay kulankan wadaxaajoodka ah. Kulankan wadaxaajoodka ah oo lagu wada gorfaynayay adkeynta nabadda iyo wada noolaanshaha ayaa waxa uu ku bilowday jawi wanaagsan. Waxaa halkaasi laga soo wada jeediyey fikrado ku aadan sidii loo hanan lahaa nabadgelyada, islamarkaasna looga fogaan lahaa kala qoqobnaanta, looguna wada adeegi lahaa danta iyo horumarka bulshada ku kala nool deegaanada Xeraale, Caabudwaaq, Bangeele iyo Huurshe. Ugu horeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay nabadoon Muuse Geele oo kasoo jeeday dhinaca magaalada Caabudwaaq, waxa uuna halkaasi ka sheegay baahida loo wada qabo nabadda iyo horumarinteeda.
Waxaanu adduun weynaha ogeysiinaynaa beesha Sade iyo beesha reer Fuqi Maxamed ama Direedba inaan Huurshe isugu nimid nabad waadhah oo Ilaahay taxakumiyo inaan ku heshiinay.
Dhanka magaalada Huurshe waxaa u hadlay Cabdiweli Sheekh Yuusuf oo asna dhankiisa caddeeyey in loo wada baahan yahay nabadda lagana wada shaqeeyo, ayna tahay lama huraan.
Waxaan caddaynhayaa aniga oo ah Cabdiweli Sheekh Yuusuf, beesha reer Mareexaan iyo beesha reer Direed maanta nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo halkaan Huurshe inay ku kala saxiixdeen, inay degaan iyo walaaltinimo dalku ka dhexeeyo oo wax walba ka dhexeeyaan, nabad waarta oo ay axdi ku kala qaateen baan dadweynaha iyo wixii islaana iyo wixii nabadooda jecel baan ogeysiinhayaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Caabudwaaq Cali Guraase oo hogaaminayay wafdigii ka yimid magaalada Caabudwaaq, waxa uuna u mahad celiyey beesha reer Huurshe iyo sida ay gogasha nabadda u dhigeen. Waxa uuna sheegay dhankooda in ay nabadda qayb libaaxle ka qaadanayaan.
Maanta farxad weyn oo ah munaasabadan aan ku nimid magaalada Huurshe oo nabadaynta ahayd oo labada qoys oo walaalaha oo dhibka badan in badan ka dhexeeyey, maalin dhoweydna ay dhacday xoogaa yar tuhun yar oo kala didmaa. Gabagabayntan nabadayn oo aan isla qaadanay oo aan kusoo gabagabaynay ayaa macnihii farxad weyn ah. Annagoo ah wafti ballaaran oo ka kooban anoo ah guddoomiyihii degmada Caabudwaaq.
Ugu dambeyntiina Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha gobolka Galgaduud ay dhowaan usoo magacowday dowladda Soomaaliya ayaa farxad ku tilmaamay kulanka maanta ka dhacay Huurshe, taasoo uu ku sheegay inay tahay guul iyo geesinimo u baahan ku dayasho.
Meeshaan waxaa ka dhacay is-afgarad ay ku wada hadleen laba beelood oo iskugu timid oo ay ku heshiiyeen in ay hadda shaqaaqooyin jirayna ay ka ballameen oo ay nabad ku kala qaateen, wax hore oo jiri jirayna dib ay iskaga yimaadaan. Annagu haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka ama beelaha u dhalatay, wayn soo dhoweynaynaa heshiiskaas.
Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.